Okay, codkan aan idin fahamsiin intaada dhegeysanina. Fabio, codkan waa Fabia, wiilkii yarkaa Libiya ku hayay ee nooga sheekeeyey in uu la soo tahriibay, ee nooga sheekeeyey inuu la soo tahriibay gabar ay ku dhex dhashay gaari booyada dhexdeeda ku dhex dhashay. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi been buu sheegay bay yidhaahdeen gabdhaha ay ku soo eedeeyeen dembibaarayaasha maxkamadda. Waxay dhaheen been buu sheegay, ma taqaannaa, waxay dhaheen been buu sheegayey gabadha wiilka uu ku qaraabtaa yar, maamada dhashana way joogtahay dhaheen gabdhaha, dhaheen nimbaarayaasha ah. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo oon shido codka, inaan shido codka wiilkii laga soo duubay sirta ah oo dhegaysano. Waxaas maxaa ka jira, ma runba mise waa been? Maxkamaddu kiiskaasi dhegaysanaysaa. Haddii ay dhacdo in wiilkaasi uu been ka sheegay wiilka yarka ah uu hayo uu dhahay hooyadiisa saxaraha ku dhimatay, wallahi qof la aaminaa dambe jirto. Waa inaa wixii naloo keena aan fiirino, hubinno. Waa hadda kadib aaminaad way dhammaatay, kalsoon darro aa bilaabatay.
Jeceshahay ileen adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wuxuu hadda mas'uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska
Kunka qof ee ay lahaa maxkamadda ha ii sheergaraysa maxaa ku dhacay? 392 qofaa maraynaa. Maxay tahay? Hal mar ma sheer la wada taaban karin 1000 qofood. Sameecaddii aga dhacday sugaa soo doontay jaarjar.
Haye.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wuxuu hadda mas'uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska gabadha ugu jidha ay u soo sii daayaan iyo inay iyagu ilmaha wax taraan, ma garatay?
Haye.
Kowdhe.
Mhm.
Ilmahan waa la soo saarayaa iyo wareerkaa iyo xagga hay'ad baa meesha tan joogta, hay'adaasna budget bay ka raadinaysaa, waa taqaanaa dhaqan hay'adeed, sooma?
Haye.
Maxay tahay anna ilmaha in laigu ogaado oo hay'adaas igu soo tixraacdo oo biri dhibaata igaga timaado ma doonayo, ma garatay?
Mhm.
Labadaa marka mas'uuliyad idinkaa iskale in ilmaha anugu hadda 100% anugu inta aan ilmaha baraha bulshada u soo dhigay waxay tahay in ilmaha la caawiyo, hooyadiisna loo soo saaro, bes wixii kaloo loo sii qaban karo, haddii lacag doon laga bixinayo, haddii meel kale lagala dhacay, ani xilkaa wuu iga wareegaya markaas, sooma?
Marka hooyadii ma lacagaa lagu soo saaraa mise dad la yaqaano oo waxa weeyaan oo gooniyaa xidheen? Sidee macnaha ku fudud halkaas adaa ile joogtidoo barnaamijka faraha kula jirto?
Waxaa loogu soo saari karaa hooyadii ilmaha maadaama waalidkii ay lacag ka bixin waayeen gabadha, ma garanaysaa?
Hee.
Anigiina gabadha tan meesha tan ku jirta laftirkeeda tan aqoon saa'id oo caadi ah uma lihi, macnaha aniga iyada waa isweji garanaynaa, maxay tahay inay Puntland ka timaado way ii sheegtay, laakiin cidda ay tahay waxa kama warhayo, ma garat?
Intee ka timid aa dhahday?
Ya.
Waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Ya.
Marka in ilmihii dadka iskugu aruuriyaan lacag, ay gabadhii iskugu aruuriyaan, gabadhii ay soo saaraan, ilmihii gabadhii ay iswada kulansiiyaan, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha iyo gabadha marka inay baddaas soo wada maraan, in hay'adda ay isla tagaan, in meelaha kale lagala dhaco, wixii markaa u bannaan iyagay u taallaa, ilaa gabadhii iyo ilmihii anigu waa isu keenay shaqadeedu waa
Oo markaa ilmaha oo markaa macnaha, sorry, gabadha waxaa haysta miyaa qoladii madax furashada dooneysay?
Aa.
Oo markaa imisaa lagu soo saarayaa?
Ani intaa ku soo baxay 15,000 baan ku soo baxay.
Haa.
May fahantay?
Aboo saa ama malaynaynin ani cunug hooyadii dhimatay, hadda waa dhimatay cunug hooyadii sidaa sheegtay, oo gabadhii haysana cunuga oo yacni gabadhii la socoto 8 maalmood keliya meel kula jirtay, ayadana xero gashay. Saan war kuley u sheegtay una fahmay aniga, laga yaaba inaan xitaa u fahmay adi aada u sheegin abooye. Then gabadha adigan aad u baahan tahay cunugaani wax caawiyo, Unbay aniga taa iila muuqatay, sababtaasaan cunuga caawimaad ugu raadinayay. De walaal, waxa weeye haddii gabar lasoo saarayo, sorry, waxa weeye arrintaas way waaweyn tahay. Hadduu arrinta cunugan yahay, cunugan ciddii dhashana waa loo raadi karaa, asagana meesha waa laga soo saari karaa. Laakiin qof ciddiisa soo dirsato tahriibayo, qof maanta u diyaaro 15 ka saari kara ma jirto. Aboo, run caloosha in laga hadlaa wacan dee. Marka raali noqo, xooga ismaandhaafaa nagu dhacay. Ani cunugan yaroo dhibaataysan iyo adigoo qof dhallinyaraaho kugu qandho karo, kugu dhafraayo, inaan kala badbaadiyo safara, inaan kala badbaadiyo aniga u ordaayo nafta iiga dhacaysay oo ilaa sacaano beri 100 barogaraam la usoo jeedaa.
Aad iyo aad. Marka ani hadda ulajeedka waxay tahay ilmaha kan aan ugu dhaqdhaqaaqayo waa waxay tahay, mataqaanaa? Ilmaha kan hooyadiis xogtiisa waxaa laga raadin karaa gabadha xerada ku jirta. Ma ilaa beerka beelna. Marka ilmaha kan hooyadiis iyo dadkuu kasoo jeedo iyo xogtiisa waxaa laga heli kara waa gabadha xerada ku jirta. Gabadha xerada ku jirtana ninkii aniga iyo ninkii magafaha haystay waa isku wareernay, ma garatay?
Abooye, hadalka adaa ku wato. Arrinta waa mid dan ah, midna waa mid safara. Gabadhaani cunugan ayada ma foolan, ma dhalin, tahriib weeyaan.
Sax.
Qofkii foosho iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii reerkii ay ka dhalatay meesha way ka baxeen. Muhiimadda hadda ani la gubanayo, wax u dareemayo feelinka, waxay tahay cunugan badbaado inuu u baahan yahay. Gabadhaasi haddii hadda waana la hadlaysa sidaan ka arka fiidiyoyadaada, haddii gabadhaasi inta la waco oo la yidhaahdo informationka hooyada intaa ka taqaanid sheeg ee soo gudbiso, cunugaani koley ayada ciddeedaa soo dirsataa baxsanaysa ee cunugan in la badbaadiyo sooma yaro wacna, ilaan siba si way dhaantahay.
Waa ku leedahay, laakiin mid ma ku
Intaa adiga hadhow lagaa qaadan lahaa ama safar kuu soo bixi lahaa ama kugu dul xanuunsan lahaayoo dhakhtar u wey lahayd, ilaan waxaan waa saqiir, waa biyo biyo, waad aragta inta ligan waa meeqa horta jiraayaan iska qiyaasine?
Dhowr bilood oo 6 bilood meelaha waa jira. Marka mid ma ku fahansiiya
Amba shanaan soo dhahay, haye.
Marka midaan ku fahansiinaya waxay tahay, mustacajal ma aha gabadha tan in lacagta laga baxsho, wax khasaba ma aha.
Haye.
Ilmihiina mulkiyadiisa anaa haya.
Haye.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahma walaal macaan.
Marka qodobka iyo muhiimadda iyo hadda iyo danta aan raba inaan ku fahansiiyo baa waxay tahay, hadda buugga la furayo ilmaha kan iyo hooyadiis iyo waxa ma aha.
Haye, maxaa weeyaan?
Hadda qodobka ilmaha la furayo waxay tahay ilmihii waa xanuunsan yahay, xaalad caafimaad ma haysto, xaalad daryeel ma haysto, in wax loo qabto asaga naftiisa loo hormariyo.
Sax.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahmay.
Hadalkayga marka inaad fahamtid isku day. Hadda isaga ilmaha wax loo qabanaya markii ilmihii uu soo kabto oo la baanto oo caadi oo ma garanaysaa, markaas baa wixii kale la keenayaa. Ma fahanta hadalkayga?
Aboo, horta ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Ilmo yar oo weliba baalka hooyadii ku jirin, waan ku jirin jiro iyo koriimo xumo iyo daruuf iyo beehoof ma ka baxayaan si kastoo loo koriyo. Ani ahaanteyda, raali ahaa, xoogaa yar talo un baan kugu darsanayaa. Ani ahaanteyda cilmahaani haddaad usoo bandhigto cunugan wuuna xanuunsan yahay, gabadhaasna informationka ta kasoo qaad haddaad soo gudbiso, ani waxaan awoodaa haddaba aan usoo kici timiyey Daahir Cali soqolkiisa hadda kasoo degay, una awoodaa inaan usoo kici timiyo Soomaali dhan, Ilaahay ka sokow. Ani kulley gooni uma awoodi kara hadduu Ilaahay ila garab.
Sug waan wacayaa Suga markaasaan wacayaa. Ebyanay life aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Wacalaykum salaam. Waa fiicana, life aan ku jiraa, aan kugu soo celiyo almar. Haddii wax degdeg jira, wax degdeg maa jira, aan ku galay muud. Wax degdegaa jira, muud aan galay. Haye.
Gabadha la joogto kasoo warantay daar.
Waayahay, waa daaraa sugorta isaga aan fiirshay horta qofka bini'aadanka waa in isaga la yidhahda haye. Aan $236 u hayaa, waa igu leeyahay gooraba.
Halkaasi baa ku qoran waa Soomaaliya.
Hadduu xitaa been noqoto waa siya lacagtiisa. Ninkii qadka waa ka baxay, kuma jiro.
Haye.
Aan lacagta oo dadka aan uga qaado maaragta.
Maya, taasaa la siinaa, waxu dantaha ku qaada iska sii.
Ah, waa siinayaa.
Laakiin wax dambaan jiri doonin.
Sawirkiisa isoo diri kara sawirkiisa.
Qofkii Daahir nambarkiisa ha wiilka sawirkiisa ha u diro.
Shalaf anaa helay, si kale aan ku xalisanayaa.
Qofka ilmaha yaris ku tuugsanaa ugu daran daaro, bismillah.
Maya, haddee horta wixii weli ninkii ma hayna moogta codka, laakiin isu dhegeysayna horta weli yaanan.
Okay, saas waa.
Hadda waxaa ii muuqato waxyaabo badan hadda aan arkay.
Daahirko wuxuu dhahay ilmaha hooyadiis xeraday ku jirtaa, in lasoo daayana ay rabtaa, 15,000 aa kusoo baxay oo rabtaa, ma fahmi hadalka bilowgiisa.
Okay, iisug. Ninka horta kan miya mase ma ah? Ninka waa kan soo maa?
Haa, isaga waa.
Okay, ii kaadi marka codka aan sheegtay aan dhegeysano. Lacagtaas yaa askaa soo wareejiyey? Lacagtaas yaa soo wareejiyey?
Saaxiib, waxaan ku yiri cunuga yarkaa xogtiisa wataan ku yiri waan kuu sheegayaa. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waana meeshay fadhidaa. Baleenkana waa baleen lagu qaraabanayo. Cunugan cunuga wada aniga asagu waa isla soo taariibnay. Aniga hadda Taraabulis ayaan joogaa. Dee magacaygu niyo hadda dee bini aadamku meeshu serious ma ahan oo meeshu meel safe ma ahan. Dee magacayga haddaan kula wadaagnayo, anugu naag Habargidira ayaan ahay. Intaasaan kuugu soo koobayaa. Laakiinse dee qof walba inuu dee qabiilkiisii magaciisa sii sheeg sheego. Dee anugu maadaama Habargidir baan ahay, dee Habargidir haddaan ku rahdo Taraabulis 90% waa la iska soo taariibaa dadku. Oo magacaygu laakse magacaygu waa dee haddii aan kuu shaaciyo, dee magacaygu gidaarka dhowti raacay dhibaato iiga imaan karta. Waxaan kuu sheegayaa inankan anigii asagu waxaan ku yidhi ilaa Itoobiya, Addis Ababa, Gondar, Galaaba, Mataba, Suudaan, Saxaraha, ilaa Magafe waa isla soo socon. Hortaniyo xogta haddaan kuu sheegayayo, wax gabara oo aniga asaga iyo dad kale la socday ma jirto. Wax gabaroo naga dhimatana ma jirto. Cunugaana sheekada gabdhihii cunuga xerow ku dhashay, xerada waa dee gabadha dhashay waa la yaqaanaa, hooyadiis way la socotaa, caasimaday la timid. Haddii aan ku raado baalkanaadu ee waa naag Isaaqa cunuga hooyadiis, weliba inay Habar Yuunis tahay ayaan jeclahay, maadaama aan Isaaq aana kala aqoonin. Dee anigay gabadhu waa laba xeeraan kala nahay, laakiinse anigay asagu isku xeeraan nahay wiilkaan ahayn. Wax gabar ah oo kusoo dhimatay bataataba ma jirto, iyo wax gabar saxra kusoo rafaaday. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waa xaadir, waa naag Isaaqa, waa naag Habar Yuunisa, sida xogta saxda aan ku hayo oo la ii sheegay. Wayna fadhidayo baleenka lagu tugsanayo, ayadaa ka shaqaysay. Yahow dee xoogo badan baa meeshaas kaaga hayaa.
Yusuf bartaas codkaas waa dhegeystay.
Baayo, waxaa ku sheegay meel la yiraahdo ma aragtaa oo ku taala Taraabulis maashka la yiraahdo bay hadda kahor maalin isku nimid. Sawira meeshaas lagu gelgeliyey oo macnaa laiskaga damaashaadayey, sawiradii meeshaas lagu gelgeliyey ayadoo sidata wax xambaarsan baan u arkay gabar marka markaas cidda ah baan weydiin kuniyo cunugaas cunuga lagu tugsanaya ma dee waxay tiri cunugaa lagu tugsanayay caadi waaye, dee cunuga hooyadiis waa naagtu, wax jira ma jiraanoo baalkaa la yiraahdo. Waan samayn karayaa waxaas adig tiri iisoo sameeya, waa samayn karaa. Xubiya aniga dee qabiilkaygu horta magacayga oo saddexan waa Bishaare Cabdi.
Way Daahir, kaas ka xiran. Kii haddartaa dhamaystir, kaasaa xog fiican ku jirtaa.
Okay, ii kaadi. Ha. Waxaa lay soo diray naagta sawirka, naagta cunuga dhashay sawirkeeda lay soo diray.
Ilaahay ka baq.
Wallah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Jiifka maxaa ku dhahay?
Al aaw jiisteydii kale.
Ma cunuga Liibiya joogay oo dhahay naagta waan aasaya?
Interpol caadi ah.
Waxaa laga soo diray asaga iyo naagtii cunuga dhashay oo isla sawiran oo gaari wada saaran Libiya.
Waa naagtuu dhaha waan aasnay.
Naagtii oo cunuga kor ku haysata.
Adkaad.
Saa nin wanaagsan ugu maleehayn ilaa cunug waa nahaab yar.
Horta ani waxaan uga shakiyey markuu dhahay gabadha ma aqaano, macnaha way iga aamustay. Qof uur le way dardaarmi lahayd, sheekh. Soomaaliya kala aamusayso.
Ayadoo takhtarka keenaysa cunuga oo shopping u samaysanayso. Videoga ma kuu soo diraa?
Jiisas ka cabsi Daahir marka.
Jiisaska cabsi cabsi waa jiisaska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Weligaa jiisaa ka shakin habeen horaan ku lahaa. Waxaa kaaga daran horta ma aragtay codadka ku dhex jira 15,000 gabadhi xogta isiin laheedoo gabadhii labaad aheed lacag ha lagu soo furo 15,000 aa la iska rabaa keena.
War intuu is iloobo wuxuu ku leeyahay hooyadii meeshay ku jirtaa in la soo daayo waa lacagtaasi u baahan tahay. Hadalka bilowgiisa dhegeyso.
Daahrow, tan khiyaano qaran waay, khiyaano qaran weeyaan. Ninkan wayna maxkamadda si toosaa la keenaa. Ninkan ummadii caalamkii quluubood kala gelgeliyey, yaa laaminaa? Dadku buu shaki weyn ku beeray si toos ah.
Indhaha seeskaaga eegyihiin fiiriya maamada isheeda iyo beebiga ishiisa fiiri. Niow aniga aabaha la raadinayo waxaaba ka shakisana ninkaanba inuu aabihii yahaanba ka shakisanayba.
Wax la aaminayo male.
Taa inaan soo baaro waa horta.
Soomaali Soomaali wax la aaminayo male.
Daahiro waxaan kuu soo baaraa cunuga inuu asaga dhalay iyo inuusan dhalin.
Mujeedaa Mujeedaa asaga iyo naagtii mujeedaa haadhe waa kuwa gaari soo saaran mujeedaa.
Si fiican looma arko.
Sawirka sawirka adiga qabanay fiiri naagta waa kaasa iyo beebi wata mujeedaa beebigu maarta korkuu saaran yahay.
Haa, indho shareer ay qabtaa sax. Haa, waa Walaa dharkii guduudnaayo xiran yahay hataa cunuga oo ku
Ayo ayo.
Waa taa isha fiiri indhaha.
naqaan. Dharkii aan naqaano xiran yahay hataa cunuga.
Marka cunuga asaa dhala ninka iyo naagtaba waa tuugo, Daahirow. Waxaan waa isla ogyihiin naag xirina ma jirto.
Ma dhihi kar ma dhihi karan, laakiin xogta waa soo dhacay mar hadday maxkamad timid.
Ninka kaloo ag fadhiya amau dhalay oo iska aamusan.
Maya, kana uga shakisanaya indhaha yaryar.
Ka weynaa shoog shoog ka muuqdaa no markuu ka yarkaa warramaayo. Wallahi cunug yaraa aan dhehayna wiil Soomaali adoo kale ma jira aan dhehayna babeentaasuu la yimid cunug hooyadiisaa soo aasay hooyad dhexdeeda uga dhaliyey. Magaceeda lugtaan kor u qaaday anaa ka soo jiiday.
Lugtaan kor u qaaday anaa ka dhaliyey.
Hadda ubax gureeyey wallaahi dadkan wayna
Anaa ka soo
Laakiin taasuu been ka sheegay mogta, marna wuxuu dhahay anaa ka jiiday, marna wuxuu dhahay aniga ma arag.
waalayaan ubax.
Ma arkeenuu dhahay marna.
Aa wuu kala hadla halkaas ee dadkan badha ku sii raac.
Inay duruuf ku geysa beenta laga yaabaa.
Aabbaha meel kale ha u raadin, waa asaga.
Ya.
Aabbaha meel kaleba ha u raadin, waa asaga aabbahana.
Isagiiaan raadinaynaa sugo.
Because barta yar asaga waa caato waa baryaryahay, beebiga waa caato waa baryaryahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisa xataa toos uma soo dhigo, wuu qarqarayaa, ma fahmi?
Haye.
Beejkiisa si fiican u gal.
Horta cunuga sariirtiisa iyo siduu isugu aadan yahay markaan arkay cunugnaa uu gacanta ku haysto inuu yahay cunugaas ee rag gacanta ku hayn.
Suga caadi u wacayaa. U dhacayaa. Ma qabanayo, uu jooga qolkuu joogaa markaas.
Wuu la socdaa, wuu la socdaa, wuu kula joogaa.
Waa idin salaam Daahiro.
Hoos u fadhiya Daaro, hoos u fadhiya.
Soo dhow alulu wuu tirtira, laakiin WhatsApp wuu tirtira gow. Marka lacagtiisa xaggee ugu tuuraa tolow?
Ma lay maqlaa? Ani hal mar ma lay maqlaa?
Ha, olol, ha, soo dhow.
Ha, horta wiilkan qisadiisa waxaa ii keenay markii ugu horeysay wiil la yiraahdo Farxaan oo u toodo arrimaha Soomaaliya oo Etoobiya markasta u jawaabay. Inaa aragteen ma aqaane. Yarka yar yarka qisada suu iigu sheegay Farxaan waxay ahayd inuu wiilkan hooyadiis makafe ay ku dhimatay, oo waxa weeye ayadoo umula habeen inta masquul usoo baxday, isagana ma ogeyn inay umul tahay. Ninkii makafaha Liibiyaankiyaa garaacay. Markuu garaacayna inay jugtaas u dhimatay. Marka pageka kale, wiilkan kale maxaa ta dhalinyarada ah, Salmaan Majarteenka ah ee hataa cunuga gacanta ku haya, asagana wuxuu leeyahay container ay ku dhimatay qisada, oo wuxuu leeyahay containerka dhexdiisii ku nafbaxday. Marka horta dhankaas waa ka yaab, laakiin gabadhan kale ee hata la cunuga way dhashay, gabadhan siduu qisada uu ku sheegay gabar caawisa inay tahay, fideogana page-kiisuba yaalaaba ayada iyo wiil kaloo la socdo, soo ma karan karo inay ayada dhashay, Allahu aclam.
Waa ayada gabadhu dhahay way caawisaa, ololo waa ayada.
Way caawisaayo dhahay
Way islana ogyihiin, wayna isla joogaan labadooda.
Marka qisadaban waxbaa khaldan, laakiin gabadhan asagaaba soo dhigay wax.
Asaga marka hadda Codkiisa la soo qarxiyey oo codadka laga duubay ay gabdhahan daba galeen, isaga codkiisi wax sharaxaad ma bixiyey, ma ka jawaabay, mase waa dhuumay? Taasaa muhiima.
Haa, taasaa muhiima. May ninka odayga maxkamadda hala keeno, asaa isfurtaaminayo.
Ha, isaga hadduu galti yahay waxaa lagu fahmaa wuu baxsanaya oo dhuumanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu saxan yahana wuu imaanayaa, dadku ka
Hadduu saxan yahana wuu garbaxayaa, ma fahamta? Qofka ninka qofka markuu ku kalsoon yahay dee sabab uu ku dhuuntay iyo khiyaaraya ma jirto. Ha, marka anaa aqaan qofkaan kala xiriiray.
Aniga waxaan kuu hubaa oo aan kuu ogahay oo 100% gabadha inay hooyadii tahay, hooy cunuga bebiga.
Waa laga yaabaa kuinsoyso, laakiin fideoyada iyo sawirada hadda dadka ay wadaan.